Dakhligii ka soo gelayay dowladda dhexe hadday dayacday gobollada iyo magaalooyinka, waxaanu leenahay sida Ceergaabo kale. Ceergaabo waxay noqon lahayd magaalada ugu taajirsan Somaliland. Yacni Xiis iyo Maydh ilaa bariga Sanaag waxaa ku jira 3000 oo qof oo xitaa ajaanib baa ku jirta, Carab, Hindi, dahabka guranayso. Marka waxaanu leenahay maamul dowlad goboleedyada, war dowladda dhexe hadday waxaad raadsan weyday, idinka wixiini raadsadoo meesha geesta miisaanno iyo dad lacagta idin guro oo idin canshuuro. Canshuurta aad dowladda dhexe ka raadinaysaan halkan hoostiina laga guranayaa. Marka hadalka waxaan ku soo gebagabaynayaa, dowladaha dhexe, maayarada, dakhliga ugu badan resourceka la guranayo ha canshuuraan intay dowladda dhexe sugayaan, ama galbeed ha noqoto ama oo ha eegaan waxa waddanka laga baxayo. Waxaan ogahay macdanta qaarkood hadda konteynaraa lagu guraa, xitaa ma eegaan inta laga saaro, weightkooda ma oga. Qaar baa waxaa lagu yidhaha sample baa la dirayaa, laakiin waa macdan saxoo jirto, sample ma ahe, waa la soo iibsanayaa.
Waxaan jeeyo beri waxa jeeyo arrin yaroo beri aan arkayba.
Waxaad kalood ku dartaa dee arrintii biyo ballaarintii, waxaad ku kalood ku dartaa arrintan garoonkan kubadda ee casriga ee iyadana Burco loo dhisay sida caalamka oo kale ah.
Wareedha.
Okay.
Wareedha, hadalka ku noqnoqonina, soo dhameey.
Burco waxay u baahan tahay library aan soo dhiga. Waad mahadsantihiin. Burco library bay u baahan tahay, library weyn ha loo dhiso iyo airportka. Waanad mahadsantihiin, waan soo gabay.
Jeeyo beri waxa dhacday ma taqaanaa? Annagoo gaari wadanaba waxaanu tagnay Haye, waxaanu tagnay Ceerigaabo.
Inantaa model baa idinka soo wada horreysay. Jaamacow, inaadan inantaa model baa kaa soo horreysay.
Maadan xaawal qolka cadaalad darrada ka daa.
Inankan Mursi
Annagoo saaran buu noo soo koray ninkan iye.
Deme inantaa model de waan kuu sheegaya, dad baa kaa soo horreeyey adiga lafta Shaydaanka.
Haa. Baliikaadi aan intaa u sheegay macdanta, xagga macdanta waddankeenu siday u taalla baan ayaan xasuusinaya. Beri intaanu Burco ka tagnay baan waxaanu tagnay Ceerigaabo. Marka waxaanu ahay saddex qof baanu hayno, gaari baanu wadin. Ceel Afweyn baanu sii marnay. Meel baa jirta Ceel Afweyn markaad ka tagto tuulo yaroo Kal Shiikh leh oo buur leh. Marka habeen bay ahayd. Gaarigii baanu aanu joojinay. Markaanu joojinay ee aanu ka degnay ayaa gaariga leydhka indhaha baxaya, buurtiibuu saa ugu hayaa moogtay leydhkii. Dabeetana waxaan arkay wax wada dhalaalayo iftiina ayaan arkay moogtay, oo leydhka marka soo qabtay dhagxan wax dhalaalaya. Anigu waxaan mooday markaa meesha ma wuxuu leydhna maahay, ma qof toosh shito oo leydh kale ka baabuur batay baan si moogtay. Waan baxay, waxaan tegay meeshii. Dee waxaan saddex dhagax baan ka soo qaato sidaa u dhalaalaya. Dee lacag baa berigii anigu maanaan fahansanayn, muddo hore ahayd. Beri dambaan ogaaday inay haayeen waxan wax cajiiba. Dee lacag fara badan baa nalaga siiyey bahalihii intaas ka soo qaato gaadhiga soo dhex dhiganay. Marka waddankeenu wuu buuxaa.
Halkaa ka iibsateen?
Nimca Fadhida.
Markaa caabiyow, halkaa ka iibsateen laydinkaga iibsatay?
Burcaanu kusoo noqonnay. Dabeetana de anigu waxaan saa dhagxan baad iska sidataa. Dabeetana mid baaxan ku uri, war dhagxan baan soo helo bahlaan, maxaa la dee qalab aanu ku ogaanana maana ahayn. Marka nin Ingiriiska ka yimi oo Ingiriiska degan oo nin weyna imika inuu nool yahaan u malaynaya ayaa yidhi, balla kaale. Marka dabeetana wuu eegay, wuxuu yidhi baliikaadiyo isu buuyo adigu 2 wiig. Anigu waaban iska ilaawayo. 2 wiig kadib ayuu igu soo noqday. Dabeetana wuxuu igu yidhi, bahalahan lacag baan ku hayaaye. Waxaan ku yidhi dee lacag 10,000 ku dhow baanu ka qaadanay ninkii, isaguna mooye wuxuu kasii helaa.
Imika waxaa maqlay dadka maaragtay qalabka qaata ee dee wadanka kala baxa way tijaareen. Wallaahi waxaa maqlay qaar aan yacni 300 oo aan maalintay tageen $1000 la tegin baa boqol boqol kun haysta oo tijaaray. Dad badan baa ka tijaaray. Wax le waa loo kala looma kala qarsho.
Haa, laakiin iminka Maasha Allah waa la isku qabsadaayo, waaba lagula dagaalamaya. Berigii hore ay ahayd.
Wallahi imka waa laga tijaaray bale waaye. Inantaa model baynu siinayna, model Mursiyo, inaad model baa kaa soo horreysay.
Model Model waa tee nomad.
Ya, asalaamu calaykum.
Ah, no, nomad, nomad.
Waan ina salaamay dhammaantiin inta xagga sare
Waan kaa qaaday inaad soo dhowo.
Aniga wallaahi caawa waxaan jeclaa in aniga aad waxa maskaxdayda ayaamahan oo dhan aan dhegaysanayo oo aad u mashquulinaysa, dagaal culus baa soo socda.
Yes, arrintaa anu caawinaan arrintaa ka hadlaan doonaya wallah.
Arrintaasaa ka muhiimsan airport iyo dhakhtar la furaya iyo kan iyo kan. Waxa weeye sheeko aad u halis badan baa soo socota. Run baan inii sheegaya, sheekaduna kuma koobna Jabuuti baa laga soo galaya, Turkiga iyo China iyo All of them waxa weeyaan they ganging up, waxa weeyaan way isku wada xidhan yihiin. Sheeka imika shalayto ninka haystaa ciidamada madaxtooyada Jabuuti wuxuu la kulmay ninkii odhan jiray Awdal State baan madaxweyne ka ahay. Bal maxaa isku soo beegay doraadna inuu ninkan Weber uu la kulmo Turkiga, Jabuutina ninkan kale ay la kulanto? Maxaa isku soo beegay laba cisho isku xiga? Sheekadan imika soo baxaysa hadda may bilaabmin. Sheekadan few months bay dadkana hub uruursanayeen, few months bay dad meel ku uruursanayeen. Waa sheeko imika diyaara, maaha wax imika la abaabulayo. Dadkan dibadda jooga iyo dadkan imika soo wada baxay, sheekadan dad badan baa ka dambeeya. Dagaalkuna waa diyaar, laakiin Somaliland hal dhib baa jira. Dhibka jira waxa weeyaan dowladdan imika talada haysa waxay galeen dhibaato fara badan. Dhibaataday galeenna waxaa ka mid ahayd markay ololeynayeen cidna umay aabadayin, dad fara badan oo aan istaahilin inay la xidhiidhaan bay la xidhiidheen. Anigu ma sheegayo ninkan hablaha yaryar faraxumeeye yidhi waxbaan isku ogeyniyo, kaas wuxuu rabaa ha ku dardaro. Iminka maxaa isu keenay ninka la yidhahdo Garaad Rashiid? TikTok muxuu Twitterka kusoo qoray? Wuxuu yidhi wixii aynu ku ballanay Cirow waan soo bandhigayaa buu yidhi. Markay dadka dowladdani markay ololeynaysay, dad fara badan oo sirdoonka Soomaaliya ku jira oo meelo badan oo against Somaliland ku ah ayay la kulmeen oo la shireen oo la sheekaysteen oo saaxiibtinimo ka raadiyeen. That thing imika it's gonna be backfire. Iyagiiba xagga iyagiiba imika lagu soo dallacaya oo la odhanaya shalayna sidanaad lahaydeen, maantana wakanaad keentay ood leedahay Sool Bari waxa weeye Somaliland. Marka waxa weeyaan markay ololeynayeen mucaarad bay ahaayeen, laakiin waxay khalad weyn ku sameeyeen albaaba aan la gargaraacin oo fara badan bay gargaraaceen, sumcadoodii bay meel kaga dhaceen. Dad badan baa ka haya codad, dad badan baa sira ka haya, dad badan baa leh soodinkii shalayba sidaan ku ololeynayna sida kale ku ololeynaya. Iminka waxay taagan tahay in dagaalka uu diyaar yahay oo Jabuutina ay soo wado. Jabuuti way soo tababartay dadkii markabkan taagan iyo waxaan yaalla arkin, dadkii way soo tababartay. Gudahana waxaa ka buuxa ardaydan le jaamacadahan u imanaynaa. Camuud, Jaamacadda Camuud waxay u furan tahay ilaa Africa oo dhan baa looga yimaada, mabaha Soomaaliya oo keliya iyo Somaliland iyo Puntland, wadamo badan baa looga yimaadaa. Dad baa soo diraya caruur aan waxba xitaa dhiganaynin ee reason kale u joogta meesha. Dabadeedna dadkan degan magaaladaasi waxay dakhligoodu inta badan ka soo galaan ardayda guryaha ka kiraysata ee makhaayadaha cuntada ka cuntaa. Noloshoodao dhan waxaa dad badan baa dakhliga soo galaa ardayda. Iminka magaaladan ka deganahay Ingiriiska oo kale, xaafadaha ay studentku ay degan yihiin way ka qaalisan tahay xaafadaha kale, waayo waxa weeyaan ardaydiibaa guryihii kira qaaliya ku kiraysanaysa oo waa desperate meel jaamacadda u dhow inay galaan oo kale. Halkaasna waa sidaas oo kale. Marka dadka magaalada degani iyagu way doonayaan dadka isdhexyaacee ayi qabiile ayi qolole, Jigjiga ka yime, Puntland ka yime, Xamar ka yime, jinni kasta inay meesha u joogaan way doonayaan, dhib uma arkaan, leanna dakhli baa kasoo gelaya. Ka guriga karaynaya, ka tagsigay raacayaan, ka cuntada makhaayadday ka cunayaan, everything income baa kasoo gelaya. Laakiin waxaan dowladeena aanay weli ku tashanin ciidamo fara badan in la geeyo xuduudaha that side oo galbeedka iyo dhinaca bariga, sida bariga ay isaga ilaalinayaan galbeedka haddaan la isaga ilaalin maba dhacaysaba, lianna already hubkii wuu ku dhex jiraa magaalada imika. Hubkii imika magaalada si toos ugu dhex jiraa. Ninkanina mabuu qarsana, wuxuu yidhi waryaa niman yahow Isaaq nooga baxa magaalada. Ninkan Wabar la leeyahay af Soomaaligiis xitaa waa adagyahay. Ninkan ma aqaan meeshu ku waxaad moodaa af Soomaaligiisaba Oromo Oromo u hadlaya markuu hadlayo.
Ma Mascunaad sheegaysaa, Suldaan Mascune?
Haa, oo afkiisu waa adag yahay.
Maski baa eryan doona dee mar labaad buu oran doonaa Maski baa eryan.
War inaad aflagaadadan iyo islaamayna hor yaacaya wixii Laascaanad naga soo riiday weeye. Hadal xumada joojiyo, mayga soo dhiga.
Ha, maya ee dee
Anigu qofna ma caaye, afkiisa adag baan ku idhi. Af Soomaaliga suu uga hadlay, anigu qof weyn baan oo ma caytamo.
Laakiin may caytabin, may caytabina, waa Morris, Morris ayaan waxba.
May, anu maan odhane dee, anu ma caytamine, Suldaan Wabarkaas
Codkiisa ila adkaaday.
Iyo badiisa.
Samaroon baa caayaysay caawo lahayd, waad fashilantee, meesha iskaga tago, waa kuwii hadlayay caawo markii ugaaska soo dhaweyntiisa laga hadlayay.
Nin baa si wanaagsan u hadlay. Wuxuu yidhi aan u bogay caruurtaadii baad intaad Yurub, caruurtaadii baad intaad dibadaha kaga timi.
Meesha wax dagaalo ka soo socdaana ma jira, inaga daaya wax dagaal kama dhacayo.
War heer, inaad dadka muudka ka gal, nin kale dhib badana, inaad dadka muudka ka gal, ilaa khayr ku siiye.
Nin baa si wanaagsan ugu jawaabay aan aada ugu bogay. Wuxuu yidhi, war niyo caruurtaadii baad wadanka dibadiisa geysatay, annaga kuwa yaga xabad iyo dagaal ha u keenina. Very nice.
War Ummadaas Somaliland gidigan inaga wada jecele, laakiin dee qof shaydaan uu iska jiraa, ku soco in adeere.
Haa, marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan waxa weeyaan dadkan waa dad aad cilmi u leh, waa dad wanaagsan, waa dadka ugu cilmiga badan leh Somaliland weeyaan dadka degan areada ah. Dad xitaa brainwash lagu samayn karo, laga caqli badin karo maaha, laakiin meel kasta afar qof oo khaldan way jiraan, laakiinse waxa weeyaan dad waxbarashada ku wanaagsan, aad u afgaaban, bilaadnimada ku wanaagsan, dad aad u wanaagsan weeyaan dadka degan dhinaca galbeedka. Run ahaantii been lama sheego, waa dadka inoogu cilmiga badan leh, laakiin 40 qof ee khaldan ayaa waxaa diidanahay inay caruurta kale saaniga waxu dhiganayo guryahooda jooga brainwash intay ku sameeyaan yidhaahdaan waxbaa laynoo diiday, ka kaca. That's my point. Laakiin dadkan waa dad wanaagsan, waa dadka ugu
Deme waa dad dagaal iyo waxaa iyo dhibaato iyo fawdo aan rabin.
Sax, waa dad xadaaradooda aada u sareyso.
Maxaa iminka dadka kuwa dagaalka abaabulaya ummad bay dhibaato gelinayaan oo caruuray laynayaan oo dad bay laynayaan, dad bay gaajo u dilayaan oo dad bay haraad ku dilayaan. Waa dad
Haa, bal duuliye sii garaadka sii.
Marka Horta ha soo gabagabayso inantu inaad ere sug, please. No, miyaad dhamaysatay inaad
Maaha, ha iska qaata, iska qaata inaad
Bal bal bisinka kaa soo horreysay, laakiin qaado bal Mursalo, aad baad horeysay Mursiyo.
Maye, horta garaadka maad siisid ba aan sugay.
Garaadku kee? Ninkaa Jaamac.
Haa.
Garaadku wuu cararay. Bal soo dhawow.
Garaadka soo qaba horta inaad horta xawo waa idin salaamayaa. Horta waxyaabo badan.
Garaadku ma haysto, garaadku ma arki karo. Bal degmay soo qabsa adnaad noo warrantidi.
Horta arrimuhu si fiican bay u socdaan. Alxamdulilah. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna cid wax yeeli kartaa ma jirto. Calanka laa ilaaha illa
Ilaahay waxba inama yeelo, laakiin dee kolley dagaal waa layn, dhibaato waa laynagu hayaa.
Inaad arrimahaasi horta way iska jiraan, ama social media ha laga qayliyo ama Xamar ha laga qayliyo. Hadda saacad ka hor waxaa hadlay safiirkii Turkiga u fadhiyey Soomaaliya, wuxuu yihi qabiil dowlad ma noqon karo. Horta arrimo noocaas way iska jiraan ama cadaadis.
Marka ma inagu inala hadlayba af buuxa?
Safiirkii hore ah, safiirkii hore ah.
Ha, adigu maxay toolay
Waa aya isaguna, waa aya isaguna?
Waa Turki in adeere.
Turkiga inaadii qabiil dowlad noqonaya Afrika 500 oo dowladood bay noqon lahayd.
Ma Tukri asalaba, ma Tukriya baa inala hadlayba?
Inaad nin Turkiya weeye, waa safiirkii hore. Dee horta duriyadda cid walba way
Kalabkaa kalabku dhalay day haye.
Ma horta duriyaddu waa dowladda, horta cid walba way taqaanaaye inay qabiil, ma garanaysaa? Horta dagaal wuu jiraa.
Soomaaliya soo dirtay dee, wax kale maaha intaas.
Ma inaad horta dagaal wuu jiraa, dagaal siyaasadeed wuu jiraa, mid dadbani wuu jiraa, horta arrimo way jiraan oo
Wallaahi waxa la imika dagaalay xaggan bariga iyo dhinac walba ka wadaan dee, laakiin Ilaahay ma odhanin.
Maye, adigu isku daygooda wixii taalkooda way samaynayaan. Laakiin shacabka reer Somaliland waa mid, minbari ilaa galbeed. Dadkan yaree social media iska joogeen meelahan qurbaha qoraalka ku xidhanna awal baynaadeen way qaylin jireen, ma fahantay? Reer walbana siduu qof waalan u leeyahay ama mid huwana ayay de horta cid walba u leeyihin inaad arxawaay reer Awdal qarankan inaga jecel, wallahi saaqa ka jecel, been idiin sheegi maayo. Waa dad goba, dad degan, saaxiibul caqliya weeye, dad dumar hor yaacaan maaha, ma fahantay? Oo
Maya, inaadan qaranka eeg, qaranka horta cidi iska eeg, cidi wax ma jeclee, laakiin qof kastaaba nabadgelyadiisa iyo dowladnimadiisa iyo haddii baydikeed xasiloonidiisa, qof kasta oo dee naf bila aadannimo ku jirto, Ilaahay ka baqayo, islaamiba dee wuu ku fekerayaa, wuu ilaashanayaa.
Laakiin maasha Allah, hadduu Ismaaciil isku soo dayo dee inaguna canfartii baynu ku hubaynaynaa, soo ma ogid?
Inaad ereykaadi Morso. Inaad bareykaadi Morso Ismaaciil.
Canfartiyo ku kacsan baynu ku hubaynaynaa.
Bal sug inaadeer iminka Inaadeer eeg, iminka dee reerkan waalan ee iyaga dee loo riday tanaga loo tuuray, ummadan dee inaga xigta bariga waa ummadda tanag baa loo tuura iyagu maba kala.
Maya. Maya, waxaan dooninayaa xawaay 90% iyaga weeye, ma fahantayo? Qoladana qola yaroo meelaha iska wareegayo dee iska huwan ileen oo meelaha iska wareegayo waxaa leh, laakiin reer Awdal waa qarankan iyagaa iskale, waa mulkiilayaal weeye. Dad dumar hor yaacaan oo lagu guurana maaha, ma fahantay? Waa shinni, dee shinniduna malabkay soo saartaa, ma fahantay? Marka beri waxaa la yidhi shinni baa cadhootoo tidhi dad baan ka tegaya, dee dadkii magaalada oo dhan baa ma garanaysa, dee duqsibaa ka hinaasay, ma fahantay? Somaliland reer Awdal booska shinniday ugu jiraan, ma fahantay? Markaa dee duqsigu kuma guuri karo horta. Taas taa weeye. Arrinta kale jirta laga hadlaya arrinta Xamse Warfaa. Horta ninkaa yare nin reer Somalilandna oo reer Hargeysa weeye, ina garanaysaan mooyaane. Somalilandna meel uu kaga soo horjeestay ama hadal xun uu ku yidhi qofkii hayaa ha daaro. Aniga hadda lu boostigayga taalla isagoo Somaliland ammaanaya, isagoo le si fiican.
Habeen dambe halkan la iigu keenaya, ka waran habeen dambe haddii halkan habeen dambe eeg iminka.
Nebi Libaaxa, ma wixii run aynu sheegnaa mise wixii beena?
Ma inaa reekaadi ma horeyso dee.
Dee wixii run haddaynu sheegayna ninkaasi uu kasoo horjeestay Somaliland.
Habeen dambe injineerka iigu maqane.
Ma injineerku ha keeno.
Injineerka iigu maqane.
May, anaaba maasha twitterkiisa anaa ay dhamaystiran.
May horta Morrisow muud ka galaa arrimahan dee maxaa ku dhex Morrisow arrimahan muud ka gala, adiga maxaa ku dhex eriyay? Caddayn ha la yimaadaan qoladan reer Kulmiye, iyagaa huwanoo.
Maya, eeg horta, eeg waxaa jirta, eeg adiga laftaa Mursiyo waxbaa ku qalda. Eeg horta, mar baa waxaa jirta mar aynan Kulmiye iyo Wadani midna loo kala hadlaynin, aynu qaranka ka hadlayno. Waxa weeye marka aynu qaranka ka hadlayno, ciddii qaranka ka soo horjeeday in cid inaga midi daafacdo oo tidhaahdo reer hebel baa sidana, arrintaasi waa idinku qalad weliba idinku.
Maya, Anigu ma dif caawa anigu ma difaacaya, laakiin haddaa caddayn haysaan la kaalaya.
Wallaahi Mursi hadduu walaalkay yahay uu qaranka kasoo horjeesta, aniga layma marsiinin.
May aniga horta dhegeyso Morrisow, beenaan caddayn la kaalay.
Run baa fiican. Run baa fiican dee, runta aynu isku sheegna dee ninkaasi qarannimada Somaliland ma ogolayn dee bal sababtii u soo deynay.
Anigu aniga Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Okay, caddayn keen. Waa adigii telefoonada badan sidan jiray, hadda codkiisii daar, aniga kayga halka ku jirana soo saar labada cod badan.
Ya. Dee cod maaha, Twitterkiisaaban ku hayaa.
War Twitterka ninku markuu caan yahay 600 oo Twitter bal waxan waa la edit gareeyay qoraalka.
Eeg Morisow, waxaan Moris ma uma hayste, waxaan sheegayaa Mursio, caawa kuwa reerka iyagaa baan halkan ku haysanay, adiguna ninkan baad nooga sheekaynaysaa
May, arrintaa already waan ka gudbay, caddayn la kaalay un baan
kuwa reerka iyaga ah baanu halkan ku haysanay. Adigu yani waxa weye, adigu maanta ma dowladda Somaliland baad daafacaysaa mise cid baad qof kalaa daafacaysaa? Ninkani inuu dowladda Somaliland ka soo horjeeday, Baydhana uu ahaa, haddii bidkii la taliyaha Baydhan ahaa, ahay gruubkii Ilhaan Cumar ahaa, dee shaki kama joogo.
Maya xaway, anigu wuxun baan idin
Eeg, maxaad ku daafacaysaa adigu? Eeg, soo inaad sheegto wixii qalad.
Wuxuuba ka mid ahaa maashala, adigo meel kala tegin dee markii Muuse Biixi joogay raggii aada ugu kacsanaabuu ka mid ahaaba.
Dee Isaaq Laan baaba waxay Twitterkiisa meel walba ku jirtay.
May, ninkaasi qadiyadda Somaliland ma aaminsana, waxaa la yidhaha Soomaali weyn buu
May, arrintaa hore inuuga soconaynaa in adeer waxba ku gaari mayne.
Maya, eeg, hore inuga anigu eeg, yes, hore waynu uga soconaa, laakiin ma jecli qof dalka dembi ka galay oo meeluu cafis cid ku weydiistay jirin oo aan muwaadin hayn in la daafaco.
aaminsan yahay.
Taa waynu iskaga hor imaynaa reer Somaliland. Marka waxa weeye wadadan Somaliland rabin baa halkan ila soo fadhfadhiisanayo ila Somaliland ma raba.
May, aniga wixii qarana laygama hor imanaya. Qaranka hadduu lidi ku yahay runtaan ka sheegaya.
Waa bal Moris sii kaadi Sultan inaadeer, ma fahantay?
Hadday dacad ka
Arrintaasina horta halkaa weeye. Shacabka reer Somaliland inaadeer mid weeye, arrimo 90% si fiican bay u socdaan. Madaxweynihii dee gobolkii Togdheer magaalada Sibir uu tegey, mashaariic fara badan reer Togdheer uu ka farxiyey. Caawa madbacadii qaranka oo librarigaaba loo dhagax dhigay. Markaa dee Cabdiraxmaan waa shaqaynaya, ma fahantay? Musuq maasuq.
Dowladda hadday shaqaynayso, eeg Cabdiraxmaan, ba dowladdu way inoo shaqaynaysaa.
Halkaas
Hadday shaqayso Cabdiraxmaan shaqayn maayo, dowladdaa shaqaynaysa. Eeg hadda. Waa inaad tidhaahdaan eeg weligii waxyaaba waxaa
Bal ninka hadalkiisa u daaya, soo biyo dhace, soo biyo dhace u daaya.
Dee horta maygiiba maxaa waa mar
Bal aniga su-aal baan kuu qabaa, su-aashan kuu qabaa waxa weeye.
saan inooga Moorso muud ka gal meesha inaad dhigan Moorso muud ka gal.
Idinka laftigiinu hadalka siduu idinku qurux badnaado, dowladdu si wacan bay u shaqaynaysaa dhaa, laakiin haddaa qof hebel timaadaan tidhaahdaan, dee qof qof iska sitaa laydin arkaya taas laftigeeda.
Inaader,
Wallahi anigu idinkaan idin hagaajinaya.
Maya, inaad horta madaxweynuhu waa astaanta qaranka.
Walaal, hawta sida daa waa looga jawaabaya ninkii wax qaldan dee ku hadle.
Inaad horta madaxweynuhu madaxweynihii qaranka wey, waana astaantii qaranka, waana haybadii qaranka. Markaas dee madaxweynuhu ilaa hadda muddada yaruu joogay wax fiican buu qabtay. Dee waqti la yidhaa waxba maad qaban iyo Dhaliilina weli waqtigeedii lama joogo. Taas taa weeye. Dowladdanna musuq maasuqoodu zero weeye. Haddii xukuumadii hore intay wax meel dhagax dhigaan iskaga tegi jireen, maalinta codka soo noqon jireen, madaxweynahani waa bilaabaya, waanu dhammaynayaa. Marka inaad arrimo si fiican bay noogu socdaan. Mimbari ilaa galbeed madaxweynuhu wuxuu tegayaa, berigii buu tegayaa, Ceel Afweyn buu tegayaa, magaaladii laga soo cumaamaday, magaalada Ilaahay kuma daraadee dee guusha ku suntan. Marka dee arrimuhu 90% hadda shacabka reer Somaliland madaxweynahan waa la mahadiyey iyo xukuumaddiisanba. Marka
Waay, waad mahadsantahay. Dad kale madaxweynaha iska ammaanaya,
Igaga dhacday, tuura tuura.
Laakiin dad ma waa dalka ka hadlaya ma tihidin.
Marka anu waxaan leeyahay heesaha halkan laga akhriyaye, dhaayaha aragtida fayoobe qaranka dhismayay arkaan, wanaagga socday arkaan, ma fahantay? Markaas muraayadaha caaggaa iska bixiya, muraayadii qaranka xidha, barnaamij
Intaasoo soo bartay.
Waay, inaad mahadsantahay. Soo dhig haddaba inaad eeg, waxaan doonaya inaan wax ka topic wax ka hadalo.
Absolutely, kala faa'iidaysano, yes.
Ha, waay, aad baad u mahadsantahay inaad wada hadashay. Ninkaa jaacaban kaa yar horreysinaya inaad irsug bisikay adaa ku tegi doonaya. Bal Jaamaca soo dhawow. Inagu
War aad iyo aad, horta aad iyo aad baan u salaamayaa.
anigu Inaad Jaamaco isug, Jaamacow, inaad personal attack iyo xitaa anigu in madaxweynaha wax laga sheego ma doonayo, laakiin waxaan doonayaa arrimaha bal yani xaaladda imika inagu xeeran iyo howlaha jira, bal howlahaasaan doonaya in laga hadlo. Qoladan madaxweynaha iska ammaanaysa, hadday dee afkooda uu ammaan ku helaya iska ammaane, laakiin anagu qaranimaan ka hadlayn. Ku soco.
Jannaar baan inaad ertaa kaga hadlayaa. Waxa weeye horta nimayow, reerkii madaxweynuhu reerkooda noqdaaye, madaxweynuhu waa madaxweyne qaran, nin kasta madaxweynuu yahay, kii reerkiisa ahaa iyo keen reerkiisa ahayn iyo kii xusbigiisa ahaa iyo kan xusbigiisa ahayn. Wixii uu ku qaldan yahayna dhaliishu isaga waxay u tahay toosin. Wixii uu khalday waynu aragnaa, waynu aragnaa.
Muud gal,
Waxaynu codsanaynaa reer waliba hadday markay madaxweynaha iyagu doortaan isu haystaan dowladdii xafiis reerkoodu leeyahay, dee Somaliland intii kaloo dhamina way daawanaysaa cid waliba. Marka arrintaa waxaan odhan lahaa dowladdu habar Soomaali oo dhan inta Somaliland degan dee xor dhex bay u tahay. Taa iyada taasaan kaga gudbayaa. Laba qodob baynu halkan ka faashtaraynaynay, waxay ahayd magaaladii Burco iyo waxqabadkii uu madaxweynuhu keenay, iyo dalkii waa la soo galay oo Jabuuti baa laynaga soo galay. Aan ku horeeya magaaladii Burco, dhakhtarkaan ugu horreysinaya. Dhakhtarka sida maanta laynoo magacaabay xaruntii booliiska wey. Xarunta booliisku waddadu dacalkii ay kaga taalamaya, xarunta booliiskuna waa xagga laga soo joogto. Laba dhakhtar ma jirta, waa un dhakhtarkii waddada anaa dhex marta. Halka laynoo tilmaamay layneeyey waa laynoo dhagax dhigaya, waa un qayb dhakhtarkii kaloo wajahadii kala. Si khalad ayaa loo fahmin dhakhtarkeennu.
Anigu waan ogay locationka, waa qaybtii booliska ee Kasoo horjeeday.
Waa la balaa. Waa ka soo horjeedkiisa.
Laakiin Okaadi, laakiin inaad halkaasi intay leegtahay ballaca uu ku fadhiya dhulkaasi waa dhul intee leeg?
Halkaa Ballacaasu wuxuu gaadhsan yahay waa geedhka daba mara halka uu ka dhisay ama ninka la yaaho ninkiina Afdiinle kaalintiisa geedhka ka dambeeya waa tamarsan ilaa iyo halkaa dhakhtarka hortiisa waa geed ballaadhan wey.
Ballacu ku fadhiya waa imisa?
Hadaykaadi Dhakhtarkeennan kale caadiga ah, dhakhtarkeennan caadiga ah, cusbitalkeennan hore iyo qaybta booliska kee weyn intay ku fadhido?
Ballacan
Anigu cusbitalkeennan hore
Qaybta booliska weyn, qaybta booliska weyn.
Ah, maasha Allah.
Inaad qaybta booliska ma waxaa ku jira guryihii booliska miya?
Dee maxaa qaybta booliska lagu yidhi?
Maya, inaad ere Dhakhtarkaa weyn ninkan Jaamac malaa wadankii ma jooge, dhakhtarkaa weyn inaad
Maya, ma guryihii booliska hadday guryaha booliska ku jiraan booliska
Dee maxay u jira qaybtii booliska? Maxaa lagu qaybtii booliska oo dhan baa lagu
Ma jiraan inaad ere saldhiggu ku hadlayaa, xerada saldhigga ciidanku ku hadlayaa bilayska.
Dee saldhigga ciidanku dhakhtarkaa ka weynaa.
Hadaykaadi waxaa ku kala khaldinaya. Waxna waa saldhig inaan, waxna waa qaybta booliska, waxna waa saldhigga bilayska. Niyo waxbaa qaldaysaan dee, wax qaldina. Ninkan wuu garanayaa meesha siduu u tilmaamayaan dee garanayaa, because waa dhakhtarka weyne Barcooba sidkiisa meesha. Markaa ku soco.
Waa wajahadiisa ninkii aan garanayn iyo ninkii garanayo. Geed baa marsan.
Inaad waan garanaa waa meesha.
Markaad dabadeeda taagan tahay waa geedka halkaa kaaga muuqda dee. Markaad kaalintaa taagan tahay xagga sidaas way u dhuubanta, saasay u dheerta. Waa wadadaa dheer, waana ka weyn tahay dhakhtarka ninkii yaqaan baan, ninkii yaqaan iyo ninkaan aqoonba. Marka meel wanaagsan
Laakiin qaybta ma qayb baa loo ikaadi, qaybta booliska ma qayb baa looga tegayaa?
Wallaahi taa ma caddayn.
Mise waaba la baabi'inaya iyaga, meesha waa laga baabi'inaya?
Taa ma caddayn karra. Imika xeradaas xero baalida bay ahayd, Ma garan karo dee, taa dowladdu baa caddayn karta in qayb la dhisayo in la wada dhisayo, laakiin haddii la dhiso, maasha Allah weeye halkaas.
Laakiin aniga waxaa lagu meel kalea la doonaya in la dhiso oo waa la isku yara garan waayo. Adigu saaka waa lagu yar kala xanaaqaan maqlay anigu madaxweynuna.
Midda kale, videogan uu Moorisina tusay iyo meeshan way kala weyn yihiin be. Video Mooris noo daaray meeshan bilayskuna iyo isma leekee, see wuxuu socdaa?
Waniga Moors hadduu doono daaran UK buu iska soo duubtay, waxbuu
War horta waxaa meesha eeg, hadday inagu reer Burcayno waynu garanaynaa magaalada dee, magaalada dee dad shalay ka yimi maniine, waa magaalada, waa magaaladeena aynu ku dhalanay. Xeradaa bilayska haddii la wada siinayo dhakhtarku waa meel weyn, kana way ka weyn tahay, waana inanfacaysa. Haddii bar loo soo jarana dee taa kama sheekayn karo haddii halkii lasoo jaro ama bar
Dad baa lahaa waxaa la isku yar halkaa aan afkaba ku dhufta ee.
Marka lagu weeyo
Okay.
Dad baa lahaa inadeerow, dad baa lahaa waxaa la doonayay madaxweynuhu inuu halkii taaladii Sheekh Bashiir oo dhakhtarka ka dhiso, halkaa dhagax dhigo. Markaa madaxweynuhuna qaybtan uu dhigay oo halkaa waa laisku yaraf garan waay. Bal arrintaa ka waran, taaladaasi intay leekeed iyada awal miyay weyday?
Eeg iminka Markaa eeg.
Bal Moorisow inan baa hadlaya.
Maya, halkii taalada
Ciidamadan xaggan lagu soo ururinayo.
Halkii taalada Halkii taalada halkii
Dee hay Moorisow, horta inaad maanta waa ku sidee inaad miyaad yar riyoonaysaa ha?
Niyow, halkii taalada anigu dee meel guri ka dhismaya, meel dhakhtar ka dhismaya uma garanayo halkaa.
Intay leegiin bay kula tahay, ciidamadan meesha lagu soo ururinayo.
Haddii lagu daro haddii lagu daro Haddii lagu daro nimanka, haddii lagu daro khayryada dee dhakhtar waa ka dhismi karaya, laakiin haddii halkii taalada laga dhisaya dee guri baa ka dhismaye, meel dhakhtar caalami inooga dhismi kara halkaa uma arkaan.
Okay, haddaa way yarar way waalan yihiin, waa runteeda, halkaas meel weyn baa aniga waan la yaabay.
Meel weyn maaha taaladii Sheekh Bashiir, meel weyn may hayn. So meeshii yarada la marmari jiray maaha taaladu dhex dhahay.
Markaynu Arrintaa markaynu halkaa kaga gudubno, mashruucyo badan buu inoo dhagax dhigay lacagta. Koley anigu fikriyan
Inaad dhagaxa hadla dhigee ninkaadi inadeerow, dadku waxay yidhaahdeen, eeg, anigu wallaahi hadallada intaan maqlay waxaa la yidhi arrintaa laba wax uunbaa horta. Markii hore waxaa laynagu yidhi laba wax uunbaa ka arrintaa ka jira, waxa kale oo dhan waa kusuubis wadada haddee bedikadahay maxaa la yidhahdaa, wadadaas ma ii garo magaceeda dee Hargeysa gelaysa iyo cusbatalka ah. Marka waxaa laygu yiri wadadii laftigeeda maanta aniga dadkii meesha joogay wararka aan ka helayay, odaygu kharash umuu hayno, wadada waa lagu qarqarseeya, wuu diiday. Wax la hubo dhakhtarkaasaa jira aniga laygu yiri, laakiin iska suubis iyo meelo kale oo dee dhagxan la iska dhigdhigaya, dee weligeedba Soomaalidu dhagxanta way iska dhigataa, way iska jiraan baa la yidhi. Laakiin anigu waxaan maqlay wax la hubo dhakhtarkaasaa jira, bal ku soco.
Maya, warqad wadadaa lafteeda qolo kalaaba dhisaysaan maqlay oo hay'ad baa dhisaysa Kuweyt iyo waxbaabaan maqlay, maba maqal. Laakiin maanta mashruucan inay ku jirtay ma maqal, 60 mashruuc ee uu ninkan uu dhagax dhigay.
Laa xawla, oo adigu Maniir baad soo dhegaysatay, haye. Maniir baa sheegay lixda mashruuca.
Wakaaladda biyaha.
Muniir soobkii inanta ee shoppingka u sameynay xagga lamiyuu ka shaqaynayay?
Bal hadda ii kaadi dee meed shalay ii wad inaad maxaa tii wakaaladda biyaha iyo ku soco.
Bal haddaba hadalkaan soo dhegeyso. Wakaaladda biyaha 60 milyan ee lagu qarash garaynayo, war Burco biyo uma baahna baan leeyahay, laakiin wax qabad kaloo fara badan oo qabyo aba fara badan baa.
Burco biyo mayadaa uma baahan, markaa biyaha maxaa la samaynaya? Biyo uma baahan, Ilaahay baa biyo
Marka run laga hadlayo marka run laga hadlayo, taa waxay ahayd inay breeshka ku bedeshaan oo ka doodaan oo yidhahdaan war anagu biyo uma baahne, breesh baan u baahan.
Ma laga yaabaa lacag la cunayo oo aan gad balahayo riwaayada inaad erinaytay ma dhici kartaa?
Dee way
Ila Burco biyo uma baahne.
Taasi way muuqataa, meeshii Hargeysa biyaha looga baahnaa kamaynana Burco biyo uma baahna.
Midda kale may wax kale inoogu bedelaan arrintaa biyaha, ma wax kale lagaga bedesho haddii daacad laga yahay, ma airportka lagaga bedesho?
Taa muhiimkeedu
Maya, biyaha iyo leyrkaba waxa la yidhi hala jabiyo, intay marayaan dib ha loo sii jabiyo.
Arrintaa Arrintaa
Intaasan ka maqlay.
Ma jabista iyo inaad biyo Burco biyo ballaadhan uma baahna dee inaad Burco haddii
War Burco
Maasha Allah, intaa biyahan kuu sheegaya waxaa la yidhi waxaa la doonaya in
Hadalkayga ma dhamaya.
Bal inaan kaa daaya hadalka, please.
Bal hadda ii daaya hadalka, aad isdhegeysana, qof walba markaaga hadal.
Please.
Markaa waxay ugula qurux badan tahay taa Burco.
Adigu adigu lixda mashruucaad maqashay, lixda mashruucaad maqashay tiri. Okay, midi waa cusbatalka, midna waa biyaha, haye.
Biyuhu in la bedelaabay aniga igula qurux badnayd. Ta kalena waxay ahayd meeshii kubadda lagu ciyaarayey Alamsey oo meel la hagaajinaya ah, meelina gurigan bay
Bal hadday kaadi, Alamsey Stadium miyaa la bedelayaa oo meeshii horaa laga bedelaya mise waa la dhisaya, la casriyeynaya?
May, caalami baa laga dhigaya, waa la casriyeynaya baa layidhi.
Waa si wanaagsan, haye. Waaba la iibinaya baan anagu maqal, haye.
Iibsami maayo baan u malaynayaa haddii Burco yeeli maysa in la iibiye waan u malaynayaa. Ka kalena waa gurigan Taariikhda ah ayuu ka afraadna ahaa. Ka shanaad waxaan maqlay maamul Daadejin.
Khayriyadda. Khayriyadda.
Haa, ka kalena waa maamul dejin wasaaradaha Hargeysa wada jooga, dadka Hargeysa u doonanayaan in adeega la keeno Burco.
Dee taasi way dhisanta, waaba gareeshka wuu dhisan yahay baa la yidhi. Wuu dhisan yahay, xadhigga
Ilaa madaxweyne ku-xigeenka in halkan la keenaabay ahayd siday markii loo taabtay. Waa dhegeysanaya khudbadda anugu.
Ma arrimihii maanta laga wada hadlayba?
Haa.
Marka maxaa laga, okay, wasaaradaha maxaa marka ma wasaaradaha in qayb Burco la keenaa laga wada hadlay miya?
Khasaaradaha in qayb Burco la keeno ayay.
Haye, ayaa lagala hadlay miyaa madaxweynaha?
Ka lixaad meedee waa arrimuhu la socday bay ahayd inuu halkan keeno, maamul daadejis keeno. Ka shanaad kaasuu ahaa. Ka lixaadna wuxuu ahaa inuu farsamadii gacanta dhammaystiro.
Waan yahay ninkan waxbuu inoo macaaninaya, Ilaahay khayra ka dhigo. Haye, annagu waxaa maanu wada maqal. Haye, iga wal waxba inoo macaanin.
Shantaasay lixdaasay ahaayeen mashruuc.
Marka ma la isku afkartay wasaaradaha in maamul daajin la sameeyo, Burco qayb la keeno?
Anigu waxaan idiin sheegay intaa maanta anigu waan ka dhegaystay lixdaa qaybood.
Intaad adigu ka dhegaysatay?
Laakiin muhiimku
Meelan aan ka dhegaysan adigu ka dhegaysatay.
Dee niyow anigu ma garan karayo, laakiin waan qabtay anigu asaad waan helay intaaba, qoraal ahaanna waan ku helay, cod ahaanna waan ku helay, labadaba waan iskaga daba waan seextan.
Adigu ma ii soo diri kartaa labada arrimoodba qoraa TikTok ingan ma igu soo diri kartaa markaad hadhow degto?
Hadhow markaan degaan kuu raadinaya saddex. Markaa mashruuca biyuhun baa bedelahaa, inta kale waxay ahaayeen wax loo baahan yahay oo baahiya ay Burco u baahan tahay. Markaan taa halkaa kaga gudbo taa marka
Ii kaadi, maxaa looga hadli waaya airportka laftigiisa? Anigu arrintaa airportkan ku lahaa.
Airportka kuma eeg, waxaa ka airportka halbowlahu inoo ahaa, wuxuu inoo ahaa biriishkii Burco ee qabyada ahaa in la dhammaystiro. Xubnahan maanta filaynay inuu maanta inaa waa idiin dhammaystiraya kuwaasay ahaayeen, laakiin laguma soo darin. Waddadaa aad sheegaysana laguma soo darin.
Reer Burco inay airportka ka hadlaan dani ma ku jirtay?
Lafdhabar bay ahay.
Okay, way aad baad umahadsantay, inkasta oo hadalladaada aad yara guulwadayn baad
Degdegaan idiin hayaa ee dowladdii Turkiga, dowladdii Imaaraadka u kaadi.
Hadalkaygaa dhameeyey.
One minute, one minute.
Galde waad hadashee.
War degdeg baan idiin yara sheegaya hal minute.
Waay, waan ku siin doonaa.
Hadhow baad ka hadli doontaa, warkaaga degdegee dhegeyso.
Horta barmuudka gal ilaa maanta hadlaysay, one minute degdege.
Markaynu ka hadlayno
Inaan ninku ha dhamaystay sug maaha, anaan la wadaagin.
Ninkana ma aayad baa.
Please.
Arrintii markaynu ka hadalno Somaliland ee Jabuuti hadday Somaliland cadow kaleba malihi.
Waa runtiisa.
Markaan run ka hadlayno, madaxweynihii ina Cigaal mooyaane, macaa ina Riyaalo ku daro, waxa meesha joogaa isagun bay u guulwalaynayay intii ka dambeysay, marka run laga hadlayo dee.
Laakiin inaad ina Riyaalana ictisaamtu ka adkaayo nimankan gadheerayaasha.
Haa, marmarkuu arka dadku inay kusoo jeestaan, xitaa shaahii madoobaa waa sigaarkii waa kii gubi jiray.
Deme nimankaasu jeelayna kaga guri jiray inaad imka nimankaasaa inagu faaxo jeel u baahan.
Laakiin isagu waxbuu
Ma ogtay nimankaas in jeel aynu u baahan nahay? Wallahi in jeel xitaa in jeel u dhagax dhigayaad Cabdiraxmaan aynu nimankan ku gurno.
Arrintaa cadowga aynu leenahay inaynu il gaara ku eegnaa way wanaagsan tahay, laakiin dowladii inoo kala dambeeyey mid qura Ilaahay tusaya.
Somaliland Cadow ma ku tahay? Caawa Ilaahay baan ku dhaargalay ictisaam nooban caawa diirka kala digay. Ictisaam ka waran, cadow ma ku tahay Somaliland?
Ictisaam mayadaa ogolba inay goonaba cadowga Maba ogola.
Okay. Qadiyadda Somaliland Okay, iyada laftigeeda Cabdiraxmaan jeel u dhis baynu leenahay. Waay, ku soco.
Waxa weeye nimankaa nin kastoo ina soo maraa guulwadeyn buu yidhi. Maantana dee walba waxaa wax ilaashan jiray dadkeena shacabka. Nin baa imika halkan wuxuu ka soo qaaday, wuxuu yihi Ceelgaal baa ciidan la keenay. Ceelgaal haddii ciidan la keenay, dee Somaliland waa la qabsaday. Ceelgaal anigu ma garan karo meel ciidan u soo mari karo. Ciidanka Somalilandna dee waxaan umaleeyaa qaacidada ugu weyn Ceel Sheekh bay ka dhisnayd baan u malaynaya haddana khaldanayn.
Hubkaa lagu dejiyey baa la yidhi, hubka.
Hubka baabuurku xaguu soo maray?
Waa kee ninka yidhi? Waa kee qofka lehi?
Nin baa hadeertaan nin ka hadlayay hadeer.
Kale hubkaa lagu dejiyey waa qofkee? Horta qofka hadlay waa kee?
Nin baa
Insha Allah, anigaa hadlay. Arrinkaasi waa jiraa, hubka meesha lagu soo guraya waa jiraa.
Hubka markaa ma waddaa gaadhaa keenay mise baddaa lagu soo rogay? Ilaa wadda wadada.
Waxaan leeyahay arrintaas waynan hor ordin. Anu wallahi arrimaha in la hor ordo ma jecli.
Waxay arrintaa waxay la tahay inaynu inagu waxaynu odhanayna ka fiirsano. Waa arrintaan u socda, waa runteeda, waa arrintaa waxaynu odhanayno inaynu ka fiirsano way wanaagsan tahay. Dadka meesha degan waa dadkeenii, ayagaa ilaashada meeshan, dowlad inooma ilaaliso. Waan idiin caddeeyey intii dowladooda in Cigaal ka dambeysay dowlad keliyo cadowgeena bidhaanta isheedu qabatay inaanay jirin, laakiin dadka shacabka meesha jooga ilaashanaya Deegaanka ah deegaanka markaa iyaynaan xagtin ku samayn hadalkaynu odhanayno hamisaan
Fariid.
Jaamaca, waxaa la hayaa gaari hub saaran yahay iyo ciidankii la socday yaa la qabtay.
Waa la qaban karaa oo taasu dhib maaha, in gaari wax waa samayn kartaa. Inageenna beesha dhaxa ah, run markaynu isu sheegno, in inaga midoo weliba aan yarayn oo badan ayaa koonfur joogto, ka soo horjeeda, qurbaha joogta, meel walba joogta, dalka gudihiisa joogta. Dowladdeennu waxay dhaliil leedahay, run marka la isu sheego, raggii aynu ku ogeyn shalay talahaa Somaliland ma aqoonsanin, maanta xil bay u magacaabday. Arrimaha xilalka ay inoo hayaan ninaan ina aqoonsanaynin baynaan garanahayn waxay yahay. Dowladduna inagamay qancinte in arrimahaa la taabtaabay tahay. Meeshan dowladda shacabka ka ilaala dheer, cidda wax ilaalisa waa shacabka, cidda wax muuqda waa shacabka. Shacabkeenna ayay ka dhisan tahay, nin dowladda kama dhisna. Alayla askarigaasaa inala mida qoriga sitee $100-ka qaata, walaa wasiir walaa taani walaa kuwaynu u doorano xildhibaano, wax allaala waxay inoo qabtaan ma jirto. Maanta iyadoo ay taasi inoo dheer tahay
Inaad soo gaabi, dad badan baa ina sugaye.
Waayo, maanta iftiin baa dhacay. Iftiinkii markuu dhacay, iftiin yar baa inoo muuqday. Dagaal baa laynagu soo qaaday ballaadhan, waynaynu ogeyn ilaa iyo maalintii lagu dhawaaqay inay maantoo kale imanaysana waynu ogeyn. Mucaarad iyo maxaafad, arrintaa anigu tala ahaan waxaan ku bixinayaa intaynu gacanta iswada qabsanno, intaynu kaga dhammaan karaynaa waa inagoo garbaa isi saara.
Wallahi Jaamaca, si wacan baad u hadlaysaa, inkastoo aan arrintaas aanan weli maamul daadejinta
Yarun baan sheegi lahaa haddaad ii ogolaatay.
Yaa inaa dad baan hadlin baa jira say qolka usoo koreen, wallahi qaar baan hadlin.
Waa one second.
Inta qolka soo kore ma hadlinba marka. Maxaad sheegi lahayd bal waaye, maxaad sheegi lahayd?
Bisinka waa Dowladdii Turkiga waxaa usoo jawaabtay dowladdii
Ma isagaa jaac hadlayba, jaac dhamaystayba, alla yaa rabbi.
Jaac wuu dhammaystee.
Afar kelmadood baan kusoo goobi lahaa oo keli afar bay hadhay bal afar kelmadood. Waxaad eegtaan afartii boostiye ugu dambeysay ee labadii boostiye China soo qoray iyo labadii boostiye Maraykankuu qoray. Bal taa dib u raacoo ka raadiya Guglaha.
Waay inaad aad baad umahadsantahay.
Way kuu muuqanaysaa. Imaaraad baad sheegaysaa in labadii quwadood adduunka ugu weynaabaa guudkeena isku haystaba de inay imanaysana waynoo caddayd. Hadalkiina waa laayay. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya, khayr badan baan idiin rajeynaya.
Waad mahadsantay inaad biskay ku soco.
Inaadan waa
Xalay waan idinka seexday oo qolku isagoo dansan baan toosay. Yaa idinka dabiyey horta qolka?
Dee malaa
Habeen horena wallahi bilaa isagaa sidiisa isu dabiyey, waan idin arkay markuu idinka damiyey. Saasaan intaan toosay ayaan saa warka isagoo iska kiin damiyey.
Waka because dadkii markaan arkay dad badan oo laleeyahay isoo qaba, isoo qaban yaaman oo xilligan cid lasoo qaban, anigu kale kuma jira, waxa lasoo qabta waa ka degay.
Oo yaa joogay markaa xalayto? Yaa joogay?
Dee waa la buuxay, sideedii qofoo waa dhammaayeenoo waxaan arkayay dhagdhag, waxaan arkayay.
Markaa ma isagaa kaloo qolkaa ka damay iyagoo hadlaya?
Adiga hadday doonay sheekaysanayuu ka degay.
Anaa idinka xidhae.
Alla caabiba xaasisana.
Ma xidhi karo, inkastoo la yidhi wallahi waa la xidhi karaa, laakiin ma xidhi karo, laakiin waxa la waa la xidhi karaa waan maqlay.
Lama xidhi karo, adigun baa xidhi karaa.
Ha, waa laga wada degi
Horeba waan ka gamaya, ku soco biskay, imkada laftigeeda waan gamayaaye.
Ha, waan ku arkay wallahi.
Anaaba dhowr jeer markaan arkay inaan cidi joogin la soo qaban baa iska tegey.
Oo cidba may joogin miyaa, Caabiyo?
Dee waa lay arki waaye, imaan baa saarnayd baan ma imaanna ma eegta samuurada.
Baalku TikTok dee sidii hore ma hadduu 12
Bal Morris one minute warkuu sheegayo.
Bal
saacadood furnaado isagaa
Bal warkuu
warkuu sheegay
xidhan.
sheegayana.
Bal Mooriso ku soco, bal warkii aad sheegayso.
Yaa bal horta may anigu yarun baan sheegayaa.
5 saacadood buu isku xidhaa horta Morris, imsuu isku xidhaa? 5 saacadood?
Mararka qaar 5 saacadood, mararka qaar 6 saacadood.
Qofba waa sidaa wuxuu ku xidhan yahay qolkiisu sida shaashada loogu garaaco.
Aniga 6 saacadood buu isku xidhaa baan maya.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Haddii maalin kasta markaad soo gasho 50,000 kuu garaacday ilaa 60,000.
Waar iyadoo 100 Iyadoo 100-ka lay xidhay, 100-ka ayuu isdamiyey.
Saacado badan buu kuu furnaanay. Mee adiga waa mid kalaa jirto, calaamadahan laysku dul jiiday, haddaad isku dul jiido khalaas.
Haa, waa calaamadahaasaan noqon calaamadaha xayeysiinta moodo.
Wuu sii
Waar Moris, bahalka walisbaan cilmiga kororsadee.
Labada calaamadood maaragtay, circle afargeeska maaragtay.
Waa kuweyn, adeer?
Maya, waa marmar bay yimaadana waxaad xayeysiin moodaa qolkiiba kaa qabsanayo.
Soo xayeysiintaa maad aragtay?
Haa, midda kale waa
Labada calaamad labada seer, haa, labadan afargees baa ayaad isku jiidaysaa, korkaad iska saaraysaa.
Waa kuwee Markaa calaamado noocee bay weegyihiin?
Dee kalaray leeyihin, mar waa buluug, mar waa casaan.
Maxaa ku qoran markaa?
Waar caabiya, waxba kuma qore ee marku maarata qolku in dooro furan yahay.
Haa, ayay keenayaan meesha.
Waxaad xayeysiin moodaa shaashada kaa qabsanayaan.
Haa, halkaa shaashada oradaad sheegaysaa.
markay kaa qabsadaan Xayeysiintaasi.
Maya, waxa shaashada orda maaha.
Haa, waxa shaashada orda.
Halkan dadka bidhaantiisu kaaga muuqanayso.
Haa, midi meel bay taalaa, midda kale labada meel Haa, laba circle weeyaan, waad isku soo jiidaysaa, waad iskor saaraysaa.
Horta wax markuu soo degayo waxa sidii waxa wax download garayna.
Haddaad in yar isdheersiiso khalad buu saaraya, waa inaad isku fadhiisisaa.
Ha, waxaa la eegayaa inaad soo jeedo oo uu qofkii joogo.
Maya, ila waa la soo jeedaa, waa la hadlayaa, way og yihiin. War waxa waa waxaad xayeysiin
Adigay ku eegayaan adiga, annagu waan hadlaynaa.
Maya, inuu qofka qolka le inuu joogiyo
Adiga qol kale baa la eegaya inuu joogiyo in kale.
Qof kale weeyaan, waa adiga.
Dhaqdhaqaaqaaga, haa, dhaqdhaqaaqaaga la waayey.
Yes.
Egu isdhaa waa waxaad mooda markuu soo gelayo qolka wax isdhaa wax download garaynayo oo kale, sidii oo kale.
Haa, waa sidaas, haa, inuu dowlad garaynayo. Marka laba meelooba min sidaas iminka maaragtay meeshaas iminka dee qofka uu saaray oo kale soo sida calaamad maaha afargees.
Huh?
Afargees taasoo kale midda taala koonaha, midda kale soo jiidaysaa.
Aniga Afargeesba maaha. Okay, waxaasa la isku soo jiidayaa.
Haa, gacantaad kusoo jiidaysaa, waad iskor saaraysaa, markaasuu sax greena ku siinaya. Hadduu casaan ku siiyana Waa waad qaladay.
Marka waa shape, waa shape marka.
War anigu habeen uun baan habeen baan ku guulaystay, habeen kale saan ugu guulaystay garan maayo, inta kale saan ula rafanayo.
Mee Soo jiid, waa 5 minut weeyaan gudahood, 5 minut gudahood inaad isku jiiddo weeyaan.
Marka
Haddaad isku jiidi kari weydo, shantaa minut buu
Sawirkeeda baad ku dul qabanaysaa, soo maaha?
5 minut buu ku siinayaa.
Cid ma soo qaban kartid, cid ma Eg, cid ma soo qaban kartid oo cid ma tuuri kartid, oo haddii aan lahay aadan markaa muudku saareen waad hadli kartaa, xitaa muudka iskama qaadi kartid haddaadan uu muudku ku saaraa.
Shantaa minut buu kuu soo celcelinaya.
That means waxaa lagu eegayaa Is it real person or is it robot?
Markuu yimaado calaamadihii soo maaha.
Waxa weeyaan haddaad calaamadaha.
Waa sidaas. Waad isku jiidaysaa, haa, markaad isku soo jiido caadi sax green kuu saaraya, kabacdina uu kuu hagaagaya.
Bal warkii degdega ha ka hadal Morisow, war degdegaad sheegayso.
Haa, mee anu horta waxaan sheegayaa uun halkan aan xoogaan akhriyay wararka dowladdii Imaaraadka Turkigii dee waa ku yidhi caawa maxaa ahayd safiirkoodii hore hadlay ee yidhi qabiil waliba waa sidanoo arrintii markabkii Imaaraadka ka hadlay waxay yidhaahdeen
Ninkan hadlay horta qoraalkiisaan arkay. Waar hedhe safiir buu ahaa. Kan Turkiga hadlay.
Haa, safiir hore ahaa. Marka Imaaraadkii baa hadle, waxay yidhaahdeen Turkigu wuxuu khalkhal gelinayaa amniga Somaliland bay yidhaahdeen.
Okay.
Marka Imaaraadkiibaa intaasun baan anu idiin sheegay.
Imaaraadka markaa idin khalkhal buu gelinayaa.
Ha, anigu waxaa idinku darayaa.
Somaliland buu khalkhal ku yahay iyo Geeska Afrika yidhaahdeen.
Absolutely.
Ha, intaa waxaa idinku darayaa.
Haa, weliba waxay sii raaciyeen isagoo maxaa ahayday ka eeganaya heshiisyadu la galay Soomaaliya dantiisa.
Ha, anigu waxaa idinku darayaa qoladii Xamar joogtay baashi markay ku ballaaratay ee meel kale wax ka qabtaan garan waayey, waxay u tageen Shiinaha. Waxay yidhahdeen qabiilaanu nahay, waanu islaynaynaa, maxaa la yidhahdaa, system qabiil baanu isu dilaynaa haddii Somaliland la aqoonsado. Turkiga saasi ku qabiiladii reerahay u sheeg sheegeen. Iminka Shiinihi xitaa warqad buu soo qoro uu qabiiladii leeyahay qabiiladaa isdilaya. Turkigana waa kan loo sheegay hadalkan waxa ku hadla waa luuqaday ku hadlaan qoladan halkan joogta.
Qolada Soomaaliya u sheegtay.
Haa, dabeetana hadalkoodii weeyaan waxay nagula hadlayaan iminka.
Markaa Soomaaliya qabiilaho isdilaysa bay ka wadaan.
Dee haddii Somaliland la aqoonsado qabiilaan isku laynaynaa bay ku leeyihin.
Qabiilaan u kala
Dee eelkadiina maxaa naga keen galay?
Maaha oo keliya, innaga lafteena qabiilada degan Somaliland bay leeyihin.
Innagii baynu
Qofku horta degma ma yahay, degmadeenni ma yahay.
Innaga lafteennii waxay ka dhigayaan qabiilo.
Dhimbil miya, dhimbil dagaal?
Dima waa dhimbir dagaal miya?
Waxay u eegtayba doodaa
Waana dag baan moodaya qofkan.
Hadallada ay ku hadlayaan waxay u eegtayba habeenayna ku hadlanay oyna ka doodanay oyna ka doodanay inay
Waa aniga. Miyaan soo galaa?
Maya, sug inaadan, anigaa ku yara hadlaya ISB oo inaadan in yar sug, muudka in yar yara gal. Waan soo dhigay, anigu wax badan hadli maaye inaadan. Anigu de anigu maanta in badan baan wax dhegaysanayo, wallahi waxa weeyaan wixii aan akhriyayey ama aan dhegaystay waan diiday.
Toosiyana siiya Toosiya bisika horta, bisika adward makusaaraya balikaad bisika adward makusaaraya.
Ha.
Waayay, bal toosiye iyo inamadoo dhan siiyo oo wakaa.
Haye.
Haddaan iskala socdo.
Ay Inaadiro waxa weeyaan adeer, anigu waxaan anigu ka hadlayaa maanta waxaan arkayay anigu dad bay igaga dhigtaa odaygan yar ee la yidhi waa Ciise ee berigii horena jacaylka ka sheekayn jiray ee kabaa qaraaficdaa sita. Maxaa Somaliland daba dhigay? Ma wax u jawaabayn weyne? Ilaa waa kan leh ilaa iyo diyaaradda laga qaado meesha diyaaradda.
In adeer In adeer bisinkaay odayga ku daalina. Odaygan waa lasoo kireysay, loobin buu ku jira, qoladii halkaa joogtay buu leeyahay fadhiga ka kaca iyo Jabuuti. Markaa dagaal buu ku jiraa.
Kaamare la yidhaha soomaa?
Ma waa hebel Bashiir wey.
Odaygaasi maxaa loo ashtakay? Waa ilaa Jabuuti.
Waa Cabdiraxmaan Bashiir wey.
Wuxuu u dagaalamayaa waa Jabuuti.
Oo Cabdiraxmaan Bashiir Cabdiraxmaan Bashiir Lacag baa la siiyey.
Wuxuuna isku dhiibay inuu qaxoonti yahay.
Maanta
Lacag baa la siiyey, niman baa kiraystay.
Cabdiraxmaan Bashiirku miyuuna ahayn kii Stockholm laga eriyey? Miyuuna ahayn ee tuuga la qoray? Miyuuna ahayn?
Meekaa Cabdi Xirsi baa laa.
May, waa reer wuxuu ku dhiiban yahay Soomaaliya, waa reer Jabuuti oo Soomaaliya uu ku dhiiban yahay.
Kani waa reer Jabuuti.
Dadkan buu yidhi ilaa diyaaradda laga dejiyo waxa weeyaan iska dayn maayaan coqdada iyo waxaan hayaa. War dadka waraadhe inaadana waxaan dii sheego, Somaliland duulimaad weyn waxa ku haya individual people baa ku haya dadkan. Marka ugu horeysa horaameedba marka waa inaynu ashtaka iyo report wixii ay keenaan lala dabagalo. War Somaliland waa inay toosto, indhaha waa inaynu furanno. Ma doonayna inaynu wadankan soo dhicino? Eega wixii la samaynayo dowladda mucaarad kastood ku tahay, wadankaaga ka weyn. Wadankani haddii aanu shaqaynin sidaynu doono. Maanta waxaan arkayay nin lasoo sawiro laleeyahay airportku marayaayo waa NISA. Maxaa ma toogataan? Ila waa raggii raggeena nafta ka soo jara diyaaradda inoo soo saaraye. Maxaad u magacaabaysan haddaadba garanaysa intaad ka duubayso? Ma bur baad weyda intaad qaadaad madaxa ku kala dilaaciso? Inaadan inaga daaya daciifnimada, inaga daaya. Dowladani waxaanad u odhaninba dowladaa wadata, kanbaa wadata, adigiibaa arkayo soo duubaya. Marka adigaaba dadka liita adaaba ugu horeeya.
Anigu waxaan u arkaa sawirka in aanu sax ahayn baan anigu u arkaa. Ay sababtu tahay ha ay sababtu tahay waxaa jira qaar reer Somalilanti baa waxay noqotay iyagoo aan isogeyn u shaqaynaya, aad moodo in cadowga u shaqaynaya. Hadda isma ogaba, iyagu wax isleen mucaaradnimo ka baadha oo wax kale ku hadlaya. Soo waxaad garataba imika waxaad arkaysaa mid taageersan oo kule maxaafid baan aho, wuxuu su'aal gelinayaa aqoonsiga Maraykanku bixinaya ee Somaliland sin iyo wax kule dhibaatooyin badan baa inooga imanayo. Hadda ka sheekay muxuu soo dhegaystay dhibaatada dadkeenna haysta. Waxay soo dhegaysanayaan qolalka lagaga soo horjeeda ee Somalilandiidka iyo dadka aan u aqaano anigu Faabiya Isaaq inay ku dhacday, Faabiya Isaaq iyo Somalilandiidka israacay dadkii ku dhacday buu qolalkooda lasoo dhegaysanaya. Qofkii waa lasoo buuxinaya, halkaasuu fadhiyayaa maanta isagoo buuxa buu ku imanaya, wuxuu ku hadlayaa wixii uu soo dhegaystay. Dabeeto ha dhegaysanina walaal, qolalkooda hoos fadhiisanina haddaad tagtaanna.
Wallaahi ma anigu qolalkooda ma dhegaysta, laakiin waxaan
Adiga maaha, waxaan sheegayaa dad fara badan oo haddaad u tagtaanna.
Morris u sheega, Morisow, maxaad Yaasiin uga tagaysaa in adeer? Ma in lagu bahdilo oo lagu caayo? Yaasiin waad og tahayo, wuxuu ka mid yahay dadkii ololeynaya lahaa ee waxa weeyaan Laascaano sidaan hala sameeya. Iminkana Awdal buu u wareegay, wuxuu doonayaa waxaan inuu kusoo caanbaxo. In adeer waxaan kuu sheego, ummadaha qaar looma tago. Waxa weeyaan ho ama daawo ama dhegayso ama iskaga tag. In kun jeer buu ku caayay hooyada, gabadhaadii, caruurtaadii, waxaagii.
Yaasiinku ma ninkii ooye laga ruwaadaysanaya xalay baa meel baan ka yara dhegaysanaya.
In yar baan idiin sheegayaa, aan doonaya, waan degayaa inaan halkan idiin sheego. Wax anigu reer Somaliland baan la hadlaya. Reer Somalilandow, hadday maqlaysaan si fiican i dhegaysta. Waxaad noqoteen biibiilayaal marka social mediaha sida loo isticmaalo mataqaaniin. Markaad doonaysaan inaad difaacdaan dadkiina iyo dalkiina, Qofkaad aragtaan inuu Somaliland maagayo, qabiilooyinka degan kala guraya maagaya, markaa u daadataan ee u tagtaan ee daaqadaha iska lushaan ee samuurada u garaacdaan, inuu fiyuus helaya buu arkaya, dabeetana waddadii buu ku soconaya. Looma tago, bood baabaa la sii saaraa, falowdana waa lagala sii noqdaa hadduu ku ahaa. Laakiin mid baa clip soo dhigaya, markuu clipka soo dhigaabaa intuu halkan isi soo taaguu Somaliland wax kaga sheegayo, intaasoo common baa ka bixinaysa ama intaasoo wax u qoraysa. Wuxuu eegayaa, isagu eeganayaa inta wax u soo qortay, inta viewskiisa kor u kacay. Dabeetana maalin walba clipkii buu kusoo noqonaya. Ha eegina oo ha taabanina, haddii kale si dadban baa ugu shaqaynaysaan qofkii dalkiina maagayay.
Ha, inaadeer, horta waan soo dhigaya caabiyowe. Anigu waxaan doonayaa horta inay dadkeenu ay mataqaanaa aware of ahaadaan inay waxyaalaha qaar la faafiyo. Waxaan arkayaa rag aan garanayo oo meelahooda is odhan jiray ku kacsada oo waxa weeyaan Awdal iyo sheekadan keeni jiray oo ay maanta ku ballaaratay. Inaadeero, waxani maaha mucaaridnimo. Wadankaaga dumistiisu maaha mucaarid. Mucaarid waxa weeyaan inaad dadka reer Somaliland kala jiidataan weeyaan mucaaridnimadu, oo wixii khalada ay sameeyaan aad ku, laakiin inaad wadankaaga cadow usoo horseedo oo waxaan jirin tasawir kasoo qaadata, NISA waatan, kan kalena waa kan, kan kale, maxaad ku jeceshahay? War wixii aynu aragno ee mataqaana isheenu qabato, nin kasta oo Somaliland, naag kasta oo Somaliland, waxgaradkooda aday ku saaran tahay inaad barteeda shaqo kaga qabato. War basaasnimadu dadkay ka bilaamataa. Markaad wadankaaga jeceshaad wadani tahay, adigaa eegaya yaa soo galay, yaa meeshan maray, muxuu yahay qofkani, istaag, la hadal, yaad ahayd dee, magacaa, xaggaad ka timi, codkiisa eeg. Haddii laakiin aad istirahdid waxa weeyaan waxa haysta dowlad, dowladdu maaha dee malaayiin maaha, 2 percentage ka maaha society-ga. Adigaa la doonaya inaad wadankaaga ilaashato. Adduunka dadka shicibka abaa wadanka ilaashada. Innaga shicibkeenu waxa weeyaan waxaa loodhanayaa annagoo haddaan wax qabiil iyo qulun baa laynagu saliday. War wadanka yaa lagugula dagaalamine, adigu ninka aad cadowga u aragta bartiisa ugu tago, wal ka xaajo qaado. Wallaahi maaha inaynu isku riixriixno. Eg, waynu isjiijeedanaa. Anigu dee waad ogtihiin oo mucaarad baan oo marmar baan dee yaro shidaa wax, laakiin anigu ma ihi qof wadankayga wixii ka hadla. Anigu dee ma jecli inaan xitaa maqlo. Anigu waxaan arkay dadkii berigii hore mucaaradka ahaa may kala garanaynba siyaasadii iyo Somaliland, meeshiiba way waaleeno. Waxa weeyaan cadowgii bay la keeneen. Cadowgii iminka wuxuu moodayaa inaynu kii mucaarad noqdaba uu la safan karo. No, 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 lama safan karo. Waa wadankeeni, waa gurigeeni, hooyada iyo aabbaha, walaale, ehelkaaga baa jooga. That is your land. Maaha inaad ku kaftanto, ha ku kaftamin.
Caaw Sinkee caawa cadowgii Somaliland oo dhan qolkii Yaasiin baa lagu soo ururiyey, ma garan.
Inaadeer. Waan arkaya, laakiin waa maxay adiga laftigaagu inaad Morrison u tagto oo aad la hadasho?
Hadda bal eeg imika waxaan inoo Imika baliyarakaagi waxaan inoo daarayaa 4 daqiiqo codadkan aan kasoo duubay. Cadowgii Somaliland oo dhan baa inoo soo tashanaya caawa, inaguna halkan aynu wax kale ka sheekeynayno.
Waxba ma qaadayaan, laakiin waxba ma qaadayaan.
Maxay kaa qaadayaan?
Wallahi waxba ma qaadayaan.
Ma waxba qaadayaana. Bal dhegeysta, bal dhegeysta, ila yara dhegeysta.
Morisow, eeg imika Morisow, waa taan ka hadlaya baad doonaysaa inaad nagu faafisano dhex marisay. Eeg, hadalkooda intaad soo qaaday innaga ayna sii dhex marinin oo halkan
بالحقيقة waxa weeyaan, bilxaqiiqatan waa sidaa Caabi sheegay weeyaan. Waxa weeyaan waa qof faafinaya wixii iyaga la doonayay.
Kaadiya inaad
Maca dalika waxyaabihii aad
Maya, hees baabay ahayd ba ha u noqon warbaahiye. Warbaahiye weligaa ha u noqon.
Wixii xumaa haddaad warbaahin u noqoto, dhegaysato, adiga xayeysiiso, yani waxaad noqonaysaa qof xayeysiinayaba, laakiin haddaad ka garayso.
Laba Suga inaade.
Halkan caawa qayladooda baxaysa dee.
Ha suga inaade ilmaadeerayaal, social mediaha marka la joogiyo platformyada siyaasadaha lagu jooga, dalkaaga waa la difaacaa, narrative baa la sameeyaa aad dadka ku hagto. Taasi waa mid. Dadka kaa soo horjeeda ama doonaya godoloolada ama doonaya xumaanta Somaliland ka sheekaynaya ama ka hadlaya ama isku dirkeeda ka hadlaya, looma fayuus looma sameeyo. Waxa ugu badan aad samayn kartaa waxa weeye inaad report saarto iyo inuu hadduu follow kuu yahay followda kala sii noqoto. Samuuraddaa loo wada tegaya, samuuraddiisaa u rafanaya. Maxaa la yidhaahdaa, caybi luuqa ugu wada qoraya. Waa intuu rabay, si dadban baad ugu shaqaynaysaa. Clip buu soo dhigayaa, clipkiisii baa la buuxinaya oo laga wada jawaabaya. Maya, aa samaynina. Markaad aragtaan weliba report saara suu hawada uga sii baxo.
Dabeetana qofkaasi mar dambe fayuus buu isagu raadinayaa, qof halkan ka hadlaya weeyaane ama raadinaya. Wuxuu eegaya hadduu ka hadlo Xamar ama meel kale ka hadlo, shan qof dhegaysan mayso. Wuxuu eegayaa kaybaa kuu fayuus badan ama kuu caan aad ku noqonaysaa. Dadka soo caanbaxo dhan waxay ku soo caanbaxaan Somaliland. Sababtu waa maxay? Dadka Somaliland baa si dadban caan uga dhiga oo siiya waxaanu ahayn si uga jawaabayaan. Muxuu waxaa noo yidhi? Cay baa loo wada qoraya, jawaab baa loo wada qoraya. Daweyntuu rabay 500 oo qof baa ka jawaabaya. Iska ilaaliya arrintaa. Arrintaas waxaad u samaysay samcad baad u samaysay, kor baad u qaaday. Miidiyuna wuxuu eegayaa qofkan intaad u soo jawaabtay buu eegayaa, isagu ma takeergaranayo inaad maagaysa iyo inaad caayaysa. Soo waxa garateen ma? Taasi waa taas wey. Qolalka kale markaad tagtaan iyo meelaha Somaliland lagaga soo horjeedo, hoos fadhiisanina oo waxay ku hadlayaan ay soranina ka jawaabo, samuuradii luuqaa buuxinina. Haddaad fuuli karto fuul, karideeday dhaqanayaan ka kala tuur, dabeetana iska deg. Haddii kale awba kilig baa siinina ilmaadeeraya. Marka waxaan arkay inaydan siyaasaddii lagu joogay social media dad badan aanay fahansanayn oo caatifad iska haysto, isagoo isla Somaliland difaac ayuu si dadban haddana u siinayaa, awood u sii siinayaa dadkii waxaa waday.
Views buu siinayaa, views.
Ha, iyo caan buu kasii dhigayaaba.
Waayo, haddaad dhegaysatid maxaa uga soo kordhaya markaad dhegaysatid?
Dee maxaa ku xanuun baa ku qabanaya markaasaad arkaysa adigoo shaashadii ku dagaalamaya.
Haa, maya, marka dhegaysatid waxaa Caabi sheegay ayaa kugu dhacaya.
Gelayaa laba kelmadood oo kaga qasaan dhigaya markaa.
Bisinka anigu isma xejin karaba shaashadan.
Bilxaqiiqatan waxa weeyaan sidaa Caabi sheegay waa runtii laba qodob ayay keenaysaa inaad dhegaysato.
Ama inaad shaashada
inaad xayeysiis u samayso oo markaad wixii ka jawaabtay ee aad jawaaba ka bixiso marbaad dee fayuus ugu qaadaysaa.
20 jawaabood baan Isdaba dhiga anigu 20 jawaabood.
Inaad report garaysabaa taa kaaga fiican oo negative aad ka soo
Ha, inaadan wax yara sug, inaad dhegaysato oo iska hoos fadhiisato xitaa aad waxba qorin, maxay kugu samaynaysaa? Waxay kugu samaynaysaa, dadka isku mid maaha. Waxay kugu samaynaysaa dalkaaga in la maago iyo beenta iyo propagandada la shubayo in dad badani u qaataan wax normal ah oo caadiya oo ay hadhow u qaataan wax iska saxa. Taasay samaynaysaa qofka ku keenaysaa. Dadka isku wada mid maaha.
Inaadan waxa weeyaan absolutely wax wanaagsan baa ummadda u sheegtay reer Somaliland. Waxaa la doonayaa in mataqaanaa waxyaalo badan in la iskaga hor keeno. Anigu dad berigii hore markay arkaan yaaci jiray oo iminka meelaha markaan fuulo, wallaahi baan anigu ma ihiiba dadka caloosha wax ku haya. Qofka xitaa haddaanu isqabano, whatever ay tahay, anigu maba xasuustaba. Xitaa haddaan xasuusto, I don't even care, because halkan social mediaha dee ummadoo dhan isku fikrad noqon maysaan, farahaynaasi ma sina, waxbaa isku qabanaysaan. Marka anigu waxa maalintaan isku qabanay mooye hore uga sii socda. Dadkan doonaya inay markay ku arkaan inay waxay cay iyo balaayo iyo ka hadlaan oo doonaya inaad la tirsato, wallaahi iyo bilaahi inta xuf baan ku dhaafa. Somaliland waxaynu u baahannahay, afkii wuu dhammaaday. Waxa social mediahu waa af, afna waad isku difaaci karta, laakiin waxaa loo baahan yahay actionkii inaynu nidhaahno maaha meel heblaayaa la jooga, meel heblaayaa la joogaa. War waxaan dii sheego, adduunka waxaa jira waxyaalo badan oo gacanta wax lagaga qaban karo. Qofkii halka aad ku aragtaan ee aad tidhaahdaan Somaliland waxyeeladoodu wadaa, dhowr intaad su kaxaysataan bur sida loogu wado feedhaha yaryar iyo cagaha yaryar inta la jabiyaha laga tago, wallaahi kuwa kale iyagaa yaacaya iyo bilaahi. Idinku waxa weeyaan inagu waynu iscambaaraynayna, meel heblaayaa noqotay, sidaa kanay noqotay. Adigu damiir ma lihid Somaliland ma lihid.
Bisankii Bidhka ugu horeeya qaar ay la dhacda.
Wallaahi qaare waxay doonayaan in feedhaha yaryar
Mayo, wallahi way saxsan tahay.
Ha, in gebigooda baa
Gudbinayaan in ayagu ashaan weeye oo qaldan yahay.
waa la xanuunjiyaa, nafta ha ka laakiin xanuuntiyo ha cararo, wallaahi cagaha ka garaaca iyo gacalugaha yaryar, dabeetana isagoo isku soo duuba.
laga baqo
Haye, dee maba soo baxaanbe, maba soo baxaanba.
Way soo baxayaana, inagiiba ilaalinayna. Reer Somaliland laftigoodii ayaa haddii aynu meel u wada jeedno, war cid inaga guulaysanaysaa ma jirto. China xitaa hadduu doono ha isu soo raaco.
Maayo, waa la ilaalinayaayo. Xusbi hebel baan taageeraa buu odhanayaa, meel xaafadii ka mid buu ayuu ku dhex dhuumanayaa. Shacabkii ma oga inay shacabku isku wada mid yihiin, isku dowladii. Kuwan uu ku dhuumanayo wuxuu ka dhigay inuu ayaga.